Kusoo dhawaada dhegaystayaal barnaamij kale oo ka mid ah barnaamijyadii xidhiidhkahaa ee ku saabsanaa taariikhda Soomaalida. Barnaamijkana waxa weeyaan kii 14aad. Toddobaadkii hore waxaa dhegaystayaal aanu idin maqashiinay sidii Soomaalidu ay taageerada uga weyday dowladihii awoodda lahaa xagga milatariga marka la eega reer galbeedka iyo reer bariga ahaa dagaalkii dhex maray Etoobiya iyo Soomaaliya sanadii 1977kii ilaa 78kii. Maadaama Soomaalidu taageero haddaba ay ka weyday reer barigii iyo reer galbeedkii labadoodaba, sababtuna ahayd iyadoo loo arkayay Soomaaliya in dagaal gardarra ay ku qaaday dalka Etoobiya, waxaa markaasi la isweydiin karaa dhegaystayaal, xaggee ayaa Soomaaliya looga hiiliyey ama taageero ay ka heshay? Jenaraal Maxamed Cali Samatar oo isagu markaasi hogaaminaya dagaalkaasi ee Soomaaliya iyo Etoobiya dhex maray dhinaca Soomaalida, markii arrintaasi aan wax ka weydiinay waxa uu ku jawaabay.
Wallaahi adduunka Carbeed siduu u dhan yahay ama hiil ama hoo baan ku haysanay, mucaawino caskariya ama isbarbartaag siyaasadeed ayaan adduunka Carbeed oo dhan ka haysanay.
Waa tahay.
Haddii laga reebo Cadan iyo Libiya oo markii dambe iyada lafsadeeda dhankaas ku biirtay.
Maxaa ugu badnaa markaa taageeradan siinaya? Ma lacag bay ahayd, ma hub bay ahayd? Yaa ugu xoog badnaa markaa deeqdaa la bixinayay, dagaalka la siinayay dhinaca adduunka Carabta markaad eegto?
Waxaan odhan karaa Sacuudiga ugu roonaayo, lacag buu bixinayay. Ha bixiyee, annaga lacag caddaana inaan ka qaadano uma baahneene, hub baan u baahneen. Marka hubka aan soo iibsanayno meelaha qaarkood hubkaas lacagtooda asagaa bixinaya, Sacuudigaa bixinaya. Mathal dawladaha qaar Caraba baan hub ka soo qaadanay, hubkii lacag bay rabeen, lacagtii Sacuudigaa bixiyey. Yurubta kale waxbaan ka soo qaadanay, ama aan dhaho suuq aanan markaa rasmi ahayn, maxaa yeelay waxaana saarnaa embargo. Marka markii arrimaha noocaas oo kale ay jiraanna waa inaad xal heshaa, laiskama fadhin karee.
Waa tahay.
Markii dagaal uu ku haysto waa inaad xal heshaa. Adduunkana suuqyo badan oo maaragtay bari iyo galbeedba leh oo hubka lagu kala iibsado oo dariiqa aanan caadi ahayn loogu kala iibsado ayaa badan.
Waa tahay.
Marka sidaasaan kusoo iibsan jirnay.
Suuqa ugu xooga badnaa ee Jenaraal Samatar berigaa wax ka iibsan jireen xaggee buu ahaa?
Wallaahi noocyo badan bay lahaayeen. Bariga haba u badnaado, Bulgaria iyo Czechoslovakia iyo haba u badnaadaan, laakiin haddana xagga reer galbeedka lafsadiisa waa ka helaynay. Waxaa jira niman dulaali ah adduunka buuxa, weliba reer galbeedka, dalalkan la yidhaaho dhexdhexaad weeye, sida Switzer oo kale iyo magaciis. Dad waxaa jira ku takhasusay arrimahaas oo maaragtay xiriiro badan leh oo hubka ka beec mushtaro oo yaqaano oo maaragtay sida loo galgalo meelaha iyo sida looga soo saaro intaba yaqaano. Marka ma sahlano arrintaas marka hub aad ku raadinayso dariiq aan sharci ahayn.
Sida haddaba dhegaystayaal laga yaabo in qaarkiinaad ka warqabtaan, dalkii Midooda Sofiyeeti la odhan jiray muddo dheer ayuu Soomaaliya ka taageerayay dhinacyo badan oo ciidamadu ay ka mid yihiin, taasi oo ka horraysaba xilligii Soomaaliya taladeeda ay la wareegeen ciidamadu. Intii ka dambaysayna kumanaan khubara Ruush ah oo dhinac walba leh ayaa iyagu joogay waddanka Soomaaliya. Waxaa markaasi la isweydiin karaa, dagaalka Soomaaliya ay ku qaaday Etoobiya, Ruushkii marna ma tuhmay hiyiga dagaal ee Soomaaliya ku jiray? Jenaraal Maxamed Cali Samatar oo weliba ka mid ahaa raggii golihii sare ee kacaanka ee laga tuhunsanaa inay aad isugu dhowaayeen Midoogii Sofiyeeti, markii aannu arrintaasi wax ka weydiinay waxa uu yidhi:
Haddii maya aan ku dhaho been baan sheegaya, maxaa yeelay nimanka aad baan maaragtay isugu xirxireen, aad bay waxyaalaha annaga ula socon kareen. Dad maaragtay sophisticated ahoo aada mukhaabaraadkooda iyo informationkooda iyo waxoodaba aada u dhisan yihiinna waa yihiin. Marka ma ayan tuhmin kuma dhihi karo, waa tuhmeen.
Inkastoo annaga aan ku dadaalnay inaan ka qarino.
Ma jirta marna inay idinkala hadleen? Matalan, tusaalahaan waxaad ka soo qaadaa sida aan maqlay, matalan wafdi adigu aad hogaaminaysay 1976-kii oo xisbiga iyo markaas saraakiil ciidamada ka koobnaa oo waddanka Midooda Sofiya tegey, in iyada lafahanteeda laydinla soo qaaday oo tuhunkoodii ay caddeeyeen dalkii Midooda Sofiyetia lo odhan jiray. Ma jirta berigaas taas?
Maya, maya.
Ma jirin.
Sheekooyinkaas wax jira maaha. Annaga waxa aan Midooda Sovieti ka helaynay ama ka qaadanayna wuxuu ahaa qorshe maaragtay sanawi ahoo la isla yaqaano, la derso oo la isla ogolaado, oo wax improvisation lagu samaynayo ma uusan ahayn.
Waa tahay.
Mayan ahayn waxaasa igu soo dhacay maanta, berri waan kula ordayaa, ma ahayn. Waxay ahayd mithil sanadka dambe waxa la filayo sanad ka hor baa lasii qorsheynayay.
John Samater inkastoo haddaba uu sheegay inay dhici karto Midowda Sofiyeeti in laga yaabo in tuhun uu ka galay hiyigii dagaal ee Soomaaliya ku jiray, hase yeeshee Soomaalida aanay u sheegin. Laakiin Cumar Salaad Cilmi oo ka mid ahaan jiray golihii dhexe xisbiga Hantiwadaagga ee Kacaanka Soomaaliyeed, islamarkaasna sida uu sheegay ka mid ahaa dhowr nin oo iyagu diiday dagaalkaasi 1977-kii in lagu qaado dalka Itoobiya, markii xisbigu kulan uu ka yeeshay, waxa isagu uu qabaa in Ruushka Soomaaliya uu u caddeeyey tuhunka uu ka qabay hiyigooda dagaal oo ah Etoobiya inay damacsan yihiin inay ku duulaan muddo buoodhe sanad ka hor ahayd wakhtigii dagaalkaasi uu dhacay. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
76-dii markii la dhisay xisbigii Hantiwadaagga Kacaanka Soomaalida oran jiray oo dalka markii dambe maamulhayay, ayaa wafdi waxaa loo diray, wafdi xisbi iyo military waxaa loo diray Ruushka, Moscow loo diray. Wafdigaas waxaa hogaaminayey oo dhanka ciidamadana ka socday, wafdigana madaxuu ahaa Jenaraal Maxamed Cali Samantar, wasiirka difaaca iyo madax ku-xigeenaha. Laba korneyl baa la socotay. Xagga xisbigana waxaan ahayn saddex nin baan ahayn: Axmed Maxamed Maxamuud Laxwas, ninkii lagu naanasi jiray oo golaha sare ka tirsanaa, Cabdiraxmaan Caydiid nin la ohan jiro Addis Ababa ku dhintay, iyo aniga. Saddexdayadaasa xisbigana ka soconnay. Marka waxaa barnaamijku ahaa inaanu xisbiga dalka Ruushka maamulo iyo sida Ruushka loo maamula hanti wadaagga iyo aan soo baranno, dowladdana aan xisbi iyo waxaa la soo galno. Marka waxaa nala qaabilay oo nala shiray golihii siyaasadda ee xisbiga dalka Ruushka xukumaha.
Golihiisi siyaasadda.
Golihiisii siyaasadda oo 18 nin meelahaas ahaa. Dowladda Ruushka wixii madaxda u ahaa ugu sarreeyay qof kama maqnay. Wasiirka gaashaandhigaa fadhiya, waxaa fadhiya wasaarooyinka dadkii iyo Politburoga meesha xukumay. Barnaamij dheer buu soo jeestay Cali Samantaro. Wuxuu yidhi waxaan u baahannahay taageero iyo hub iyo adugu arrimo xisbi waxaankaas. Doodii markay dheeraatay baa waxaa la yidhi waxaan tuhunsanayn muddo dheer inaad Etoobiya weeraraysaan, waad naga shaafiseen, haddana waa idin tuhunsannahay. Maanta waxaan aad dalbanaysaanna oo hubka aad dalbanaysaanna shaki buuna sii geliyey.
Waata waana sanadkii weyn?
Waxa weeye waa bishii Agosto 76-dii. Markaasuu warqad dheer u soo bixiyey oo yidhi warqadaana Madaxweyne Maxamed Siyaad baa ii soo dhiibay, haddii Ilaahay kuu ron yahay wuxuu idinka ballan qaadayaa inaan dagaal jirin, waxbaa ka welwelinina ayuu leeyahay. Aniguna afkaan maanta idinka sii caddaynayaa, welwelkaa iska saara. Waxaa la yidhi hubkaana dagaalu dooni mayno, maxaadse hubka kan aad u rabtaan? Difaaca oo yaa iska difaacaysaan? Dee waxa weeye dalalkan reer galbeedkaabaa hanti wadaagga diidan baa nagu soo duulahaya, yaan ka baqaynaa. Waxaa la yidhi annagaa difaacaas xaggaa idinka difaacayna oo badda iyo joogna meel walba iyo cirkaba. Dalalka dariskaana waaba ka xoog badantihin, ciidamadeenu ka xoog badan. Marka anagu dagaal inaad qaadaysaan baan u aragnaa. Tan kale hubka aad weydiisanaysaa waxaa ku jira gawaarida lagu xambaaro taangiyada. Gawaarida taangiyada lagu xambaarana waxa weeye dagaal baa hayaan loo gelahayo oo meel dheer dagaal laga gelahayay taangiyada xambaaraan ilaa goobta dagaalka. Marka taasuna waa noo caddaynaysa. Calaa kulli xaal dood dheer kabacdi kuwaas taangiyada jida laga reebay, wixii uu dalbaday hub iyo gaadiid waa la siiyey, qalab.
Kuwaasumbaa laga reebay codsigii.
Kuwaasaa laga reebay. Laakiin shakigooda waa ku jiray. Waa soo noqonnay 77 July, labiyo 13 bilood mar laga joogo, 12-kii bishii July 77 ayaa golaha dhexe oo xisbiga waa waxaa la keenay mooshin ama arrin dooda la keenay. Waxaa la yidhi mawduucu waxa weeye laga doodayaa dagaal in la galo dalalkii maqnaa, si loo xoran lahaa dalkii maqnaa oo dalkii Soomaali Galbeed.
Yaa maalintaa ka soo jeediyey golaha ay dhantay?
Madaxweynaha ka soo jeediyey, Maxamed Siyaad. Doodkadiisi ay ahayd doodii toddoba nin oo anigu aan ku jiro ayaa diiday oo tiri inaan weerarno maahan Etoobiya maantay.
Haddii intaan halkaa gudbin, Cumarow, toddobadan inaad sheegtay adiga mid
Waxaan ka xasuustaa aniga waa ku jiray. Waxaa nin kale Cabdiraxmaan Caydiid oo isaba lagu dilay, mar damba ku dhintay. Ninka la yidhaahdo, haddii Ilaahay kuu rooyahay, Warsame Juguf nin la oran jiray, haddii Ilaahay kuu rooyahay, Cabdullaahi Warsame nin la oran jiray, Warsame Nuur, haddii muxuu intaan ka xasuusto, war adigu inaasan ka xasuusan karaa.
Haddii haddaba, dhegaystayaal, aynu ka gudubno waxtarkii iyo aragtidii shisheeyaha, waxay doontaba ha ahaatee, dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya dhex maray markii Soomaaliya lagu soo jabshay, waxaa Soomaaliya u soo hoyday dhibaatooyin xoog leh oo ay ka soo kaban weyday. Dhibaatooyinkaasi waxay bilaabmeen intii uu dagaalku socdayba. Askartii Soomaaliya qabsatay bishii Oktoobar sannadkii 1969-kii, olayaashii ugu waaweynaa ee ay bilowgii qaadeen waxaa ka mid ahayd qabyaaladii oo layidhi waa la aasay. Hase ahaatee, waxaa si cad boodhka looga tumay oo looga jafay oo la adeegsaday xilligii dagaalku socday oo ay noqotay in ree hebel iyo ree hebel la raadiyo. Waa kan Genaraal Samatar.
Waqtiyadii dambe dagaalka uu soo kululaaday, waxaa dhacday dagaal wuxuu u baahan yahay si joogto ah in loo supply gareeyo. Supplyga ma aha keliya hub iyo raashin iyo rasaas iyo maahe, dadka xataa. Marka ragga waxbaa dhaawacmaya, waxbaa dhimanaya, furanta cusub baa maaragtay aad rabtaa inaad furto ama kugu furmaysa, ciidan cusub baad rabtaa inaad geliso. Marka waxaa weeye si joogto ah in ciidan loo abaabulo oo ciidan loo dhiso ayuu keenaya dagaalka. Marka dagaalka muddooyinkii dambe, bilooyinkii dambe, ciidankii loo recruit gareen lahaayo la ciidameyn lahaa way dhibaatay noqotay, way adkaatay sidii lagu heli lahaa. Dadkii voluntarily inay kusoo xaadiraan oo degmooyinka iyo gobolada iyo intaas saraakiil baan u dirnay, intaa raggii degmooyinka maamulayay ayaan u xil saaray ciidan in la qoro. Waa dhibaatay noqotay in ciidan la helo.
Waa tahay.
Arrintaa waxay keentay in odayaashii kaaba qabiiladii la adeegsado oo muddadii hore oo dhan yacni kacaanka uu ku socday fikrad ah war qabyaaladda yacni aynu intaan daciifin karno aan daciifino, yaanan qabyaalad buunbuuninin oo dhisin. Waxaase timid in la waayey dariiq kale lagu waayey ciidan in la helo, odayaashii iyo maa-udiin iyo dad noocaasa in la dirsado, khaasan odayaasha. Marka ay noqotay reer hebelow waxaasaa laydinka rabaa ciidan, reer hebelow waxaasaan keenaynaa annaga haddaan reer hebelnahay. Marka
Qabyaaladii baa markaa dib u soo noolaatay.
Qabyaaladii baa xoog u soo noolaatay.
Waa idiin muuqatay markaa dhibaatada ay keeni karto waktigaas miya?
Waa noo muuqatay. Calaa ayi xaal, dagaal baa lagu jiray, wax walba waxbaa ka daraaya. Annana waxaan u baahnayn dagaalkaa inaan ciidan u helno.
Waa hagaag. Cudurka qabyaaladu haddaba inuu dib u soo shacbo xilligii dagaalka, sida uu sheegay Jenaraal Samatar, waxaa isaguna ka markhaati furaya Cumar Salaad Cilmi uu sheegaya inay ahayd sababtii keentay in isaga lafahaantiisa loo soo magacaabo inuu guddoomiye ka noqdo gobolkii Waqooyi Galbeed oo markaasi Hargeysa magaala madaxda ay ahayd. Waxaana hadalladiisii ka mid ah.
Marka salkaa markay marayso oo ciidamada Soomaalida niyad jabeenoo meelaha qaarkood Dib looga soo noqday sida Dirir Dhaboo kale laga soo baxay ayuu habeen ii yeeray Maxamed Siyaad. Wuxuu yidhi gobolkan la yidhaahdo Waqooyi Galbeed oo Hargeysa caasimadda u tahay ayaa dagaalka ayuu ku wajahanaa, dagaalka xooggiisu. Gobolkaas waxaa ku wajahan Dirir Dhabe iyo Harar iyo Jigjiga oo waddada loo maro Ardisababana ah, meelaha ugu muhiimsan Itoobiyana ah, dalkii Soomaalidu sheegaysanaysna ah. Habeen buu ii yeero, wuxuu yidhi dhulalka wax laga dhisay iyo dhulkaana waa adiga tegi jiray, waa taqaanaa, Hargeysana horaad uga shaqayn jirtay gobolka Waqooyi Galbeed. Waxaan doonayaa inaad guddoomiyihii gobolkaas iyo dadkiibaa isqabsaday, markaa dadkiibaa dagaalkii hakiyey, bulshadu dagaalka haddii aan ku jirin ciidanku ma dagaalami karo, marka inaad beddeshay guddoomiyaha gobolka oo aad halkaa tegtid.
Yaa markaa guddoomiye ka ahana?
Waxaa ah Jenaraal Bile Rafle ah. Waxaan idhi Bile waa saaxiibkay, waanan aqaanaa, waan wada shaqayn jirnay, Bile waa nin iga karti badan, marka ninkaas ma bedeli karee maad iga daysi oo waxa Bile qaban waaya qaban kari maayo. Wuxuu yidhi adigaan kuu gartaye waa inaad meeshii tagtaa. Meeshii waxa markaas waa February 78 wey.
78-kii.
Haa, dagaalku markaas ilaa sanadkii hore July buu socday, waana lagu daalayoo ciidamadu horu socod dib u socod mooyaane ma laha. Markaasuu magaaladii baan tegey, dadkii baan la hadlay, shiriyey Hargeysa. Waxaan idhi maxaad Bile ku diideen oo aad ula shaqayn weydeen? Bile intaasuu gobolka ka shaqaynaya, wax badan buu ka qabtay, waa nin wanaagsan buu ahaaye. Waxa la wax kale kuma diidine, ciidamada Soomaali Galbeed oo dhankaa shishe ka soo jeeda ayaa la hubeeyey, muxuu ahaa jabhadaha Soomaali Galbeed. Markaa Bila ma hubeyn baana dowladdaa hubayse. Marka waxay qabaa'ilkii kale oo annaga qabaa'ilkayagii ahaa oo xuduudka ay wada yaaleen Etoobiya gudaheeda ayaa hubkii lagu dhacay, dadkii lagu laayey, barkadihii looga dhacay. Dee intaasna uga xumaana, Bilana waxba kama qaban karuu yiri, oo wuxuu yidhi dowladda dhexa waxaa waxaysay. Markaan arkay arrintii inay ereg tahay baan madaxweynihii ku laabtay. Waxaan idhi dadka dhanka kan Hargeysa qabaa'ilka ka tirsan oo dhinaca Etoobiya dega ayagana waa in hubka la siiyaa qolada jabhadaha. Iyaguba waa jabhado oo Etoobiya la dagaalamaya, qabaa'ilka dadka kaleoo jabhadaha oo dhacayana waa isaga celinayaan, oo dadku markay isku hub yihiin oo isku miisaaman yihiin, mataqaanaa isku Waa isdhowrayaan, isku xadgudbi maayaan.
Waa isdhowrayaan.
Wuu yeelayoo wuxuu yidhi hub uu qaybiyo sii. Sidii baan hubka jabhadahan ka dhiga, waxaan Etoobiya la dagaalamaysaan, Soomaaliya la dagaalamaysaan. Sidii bay ku joogsatay dhicii iyo lagu kala joogsaday, dadkiina markiiba sidii bay hawsha ku galeen.
Haddaba dagaalkii 1977-kii markii Soomaaliya lagu soo jabiyey oo uu go'ay xidhiidhkii ka dhexeeyey Midowda Sofiyeeti, tallaabo tallaabo waxa u soo kordhayey Soomaaliya iyo Maraykanka xidhiidhkoodii oo ka dhashay istiraatiijiyadii Maraykanku uu ka lahaa gacanka Khaliijka kadib markii Midowgii Sofiyeeti ay farageliyeen waddanka Afghanistan sannadkii 1979-kii. Heshiis gaashaandhigga ayaa dhex maray labada dhinac sannadkii 1980-kii oo Maraykanka loogu oggolaaday milatari ahaan inuu isticmaalo magaalada Berbera. Maraykanku gargaar xoog ah ayay Soomaaliya markaasi siiyeen sannadihii 1980-aadkii, laakiin waxa uu ka cagajiiday inuu taageero milatari u siiyo. Maamulka Maraykanku waxaa kaleeto ay walaac ka muujiyeen xilliyadaasi xidhiidhkii Soomaaliya iyo Liibiya oo dib isna u soo noolaada. Barnaamijkuna maanta intaas haynoo joogo.